Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo warbixin xiiso badan. Warbixintani waxaan ku eegi doonaa islamarkaasina aan ku dul istaagi doonaa safarka hooyada dhashay boqorada Isteelku ay ku tegi doonto deegaankaasi Somaliland, khaasatanna magaalada caasimada u ah ee Hargeysa, oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada socotay islamarkaasina aada looga hadlayay. Haddaba xogtaasi oo dhammaystiran iyo sida oo kale ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, balse inta aanan kuusoo bandhigin waxaan ku xasuusinayaa haddii aad tahay shakhsi cusub, ugu horeyn inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena aad subscribe dhahato boggeena, gambaleelka yarkaana aad furato si aad uga mid noqoto saaxiibada u horeeya ee daawada barnaamijyadan halkan soo gelino. Sidoo kalena ha ilmaamin inaad muuqaalkan ku sheergarayso baraha bulshada si uu u gaadho saaxiiba aada u tiro badan. Saacadihii ugu dambeeyey baraha ay bulshadu ku kulanto waxaa aada u wareegayay islamarkaasina laga hadlayay safarka la sheegay hooyada dhashay boqorada Isteelka iyo sidoo kale qaar ka mid a faamilka ay kasoo jeeda boqorada Isteelku ay safar ku tegi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimada u ah deegaankaasi Somaliland, oo ay ku sugan yihiin lamaanaha qarniga Haykal Maxamed iyo sidoo kale xaaskiisa boqorada Isteelka, oo maalmihii ugu dambeeyeyba deegaan ku ahaa Somaliland iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Haddaba hooyada dhashay boqorada Isteelka ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay ugu tegi doonto gabadheeda, islamarkaasina ay ku daryeeli doonto, maadaama boqorada Isteelku ay tahay xilligii hooyanimada ay gashay, islamarkaasina waqtil xaadirkan ay u baahan tahay daryeel gaara. Waa sida baraha bulshada socotay, islamarkaasina xogaha la wareejinaya ay gebi ahaanba la xidhiidhayeen. Boqorada Isteelka iyo sidoo kale Haykalna waxay ahaayeen qaar maalmihii ugu dambeeyey waqtigooda qaybaha ugu fiican ku qaadanayay deegaankaasi Somaliland, khaasatanna magaalada Hargeysa oo ay deegaan ku ahaayeen kadib intii guurkooda iyo sidoo kale meherkooduba dhacay. Haddaba hooyada dhashay boqorada Isteelka ayaa waxaa la filayaa in maalmaha inagu soo aadan ay kasoo duuli doonto magaaladaasi Muqdisho ee caasimada u ah Soomaaliya, islamarkaasina ay ka degi doonto magaalada Hargeysa, iyaduna caasimada u ah deegaankaasi Somaliland, halkaasi oo si ballaadhan ay ugu soo dhaweyn doonaan Haykal iyo sidoo kale xaaskiisu. Waxaana la filayaa in qaar kale oo kamid a faamilka boqorada Isteelku ay gebi ahaanba soo raaci doonaan hooyada dhashay boqorada Isteelka. Waa sida saacadihii ugu dambeeyey la xidhiidhaysay xogaha baraha bulshada wareegeysay, islamarkaasina la xidhiidhaysay xogaha baraha bulshada la isku weydaarsaday, islamarkaasina qaybaha lagu wada xidhiidho lagu soo daabacayay safarkani boqorada Isteelka hooyadeed ay ku iman doonto magaalada Hargeysa ee caasimada u ah deegaankaasi Somaliland, oo gebi ahaanba ah meel dadka si wanaagsan loogu soo dhaweeyo, islamarkaasina dadka halkaasi ka dega madaxa la saarto. Haddaba faamilka boqorada Isteelka iyo sidoo kale hooyada dhashay ayaa waxaa la filayaa in halkaasi si ballaadhan ay ugu soo dhaweyn doonaan Haykal Maxamed iyo sidoo kale boqorada Isteelka, oo ah lamaane daayir, islamarkaasina baawar iyo sidoo kale taageero aada u badan kule baraha bulshada. Haddii aan dib idin yara xasuusiyo, bilo ka hor waxaa magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey Maariya Abshir Maxamed oo dadka badankooda u garan ogyihiin boqorada Isteelka markii ay isguursadeen Haykal Maxamed, waxaana soo dhaweynteedii ka qayb galay kumanaan ka mid ah shacabka ku nool magaaladaasi Hargeysa oo si weyn u soo dhaweeyey, islamarkaasina halkaasi madaxa ku saartay. Haddaba iminkan waxaa la filayaa in gebi ahaanba faamilka boqorada Isteelka qaar ka mid ah lagu soo dhaweyn doono magaalada Hargeysa ee caasimada u ah deegaankaasi Somaliland, iyada oo markaasina soo dhaweyn aada u ballaadhan halkaasi ay kala kulmi doonaan. Haykal Maxamedna uu yahay shakhsi aada u soo dhaweeya shakhsiyaadka iyo sidoo kale dadka caanka ah. Haddaba wararka dambe ee kasoo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, islamarkaasina aan kugu soo bandhigi doonaa. Balse inta aanan ka bixin muuqaalkani, waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad subscribe dhahato boggeena, gambaleelka yarkaana aad furato si aad uga mid noqoto saaxiibka horeeya ee daawada barnaamijyadan halkan soo gelino. Hana hilmaamin inaad muuqaalkan ku sheergarayso baraha bulshada.